Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada taxanaha gaarka ah ee aan ku eegayno buugga Dhambaalada Qur'aanka ee uu qoray Adham Sharqaawi, islamarkaana uu af Soomaali u turjubay Cabdulxakiim Maxamed Obsiye. Buuggani waxa uu soo bandhigayaa fariimo qoto dheer oo ka imaanaya Qur'aanka Kariimka ah, kuwaas oo si wanaagsan loo habeeyey loona fahmi karo. Taxanahan waxaan ku gudageli doonaa xikmadaha iyo micnaha daahsoon ee ku jira cutubyada kala duwan ee buugga, annagoo isu diyaarinayna inaan wax badan ka faa'iidno. Halkan waxaan ka heli doonaa aragtiyo qoto dheer oo ku saabsan nolosha, diinta iyo dariiqa hanuunka, kuwaas oo dhiirigelin doona qalbiyadeenna. Haddaba igu soo raaca safarkan cajiibka ah, aan wada ogaano macnaha saxda ah ee dhambaalka Qur'aanka iyo sida uu nolosheena u taabanayo. Buuggan Dhambaalada Qur'aanka waa buug jaad gooni ah oo ka duwan badi buugaagta aynu akhrino. Waa buug akhriskiisa aan laga caajisayn, isla jeerkaasna aan laga xiiso go'ayn. Waa buug xambaarsan fariimo xeel dheer oo qoraagu ka dheegtay kitaabka Qur'aanka ah. Waxa uu si toos ah ula hadlayaa qof kasta oo dhugta, isla jeerkaasna waxa uu tibaaxayaa casharro nololeed oo anfacaya nafta iyo bulshada labadaba. Buuggu ma aha tafsiirka aayadaha Qur'aanka ah micnaynaya sidii aynu ku naqaanay kutubta tafsiirka. Isla markaasna ma aha laqabyadii aynu ka barannay culimadii ee kelmadaha Qur'aanka iyo micnahooda. Waxa uu buuggu soo qaadanayaa aayado ama qayb ka mid ah aayadaha, kadibna waxa uu ku dheeganayaa oo ka soo saarayaa casharro nololeed iyo talooyin si toos ah u taabanaya qalbiga. Haddaba ila soo raaca safarkan cajiibka ah, aan wada ogaano macnaha saxda ah ee dhambaalka Qur'aanka iyo sida uu nolosheena u taabanayo. Haddaba buuggeenu wuxuu ku bilaabanayaa aayadda 90aad ee Suuratul Ancaam. Ulaa'ika aladiina hada Allaahu fabihudaahu muqtadih. Kuwaa Ilaahay ayaa hanuuniyey ee adiguna ku dayo hanuunkooda. Allahayow, kuguma tukanayo hannaan kuu qalma, uma soomayo sidii Daa'uud oo kale, marka aan bukoodo uma adkaysanayo sidii Ayuub oo kale, kuguma tasbiixsanayo sidii Yuunis oo kale markii uu ku jiray caloosha nibiriga. Diinteeda kuma qaadanayo awooddii Yaxye oo kale, araggaygu uma laabanayo sidii uu Yuusuf u ilaashaday xubnihiisa oo dhan. Umana dhaafid badni ilaa aan ka idhaahdo nabadgalo, xor baad tihiine. Balse sida ay kuu jecel yihiin si la mid ah baan kuu jecelahay, Allahayow. Aayaddeenna labaad ee buugga waa aayadda 164aad ee Suuratu Nisaa. Wa rusulan qad qasasnaahum calayka, iyo rasuul kale oo aanan kaaga warramin. Dadku haddii ay dafiraan ama diidaan wanaaggaaga, ha quusan, waayo milge iyo maamuus waxaa kuugu filan inuu kuu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Miisaanka Nuux waxba ku biirin mayso inaynan garanayn. Sidoo kale nebiyada aan la inooga warramin garasho la'aanteennu waxba ka bi'in mayso. Ciidankii Haaruun al-Rashiid waxa uu ahaa 20,000 oo askari, kuwaas oo aan diiwaan gashnayn, mushaharna aan ka qaadan jirin dowladda. Sababtuna waxay ahayd si aanay u ogaan cid aan Alle ahayn. Sababtuna waxay ahayd si aanay u ogaan cid aan Alle ahayn. Saa'ib binu Aqrac ayaa hogaamiyihii mu'miniinta ee Cumar uga tacsiyeeyey shuhadadii ku dhimatay duulaankii Nahaawun. Saa'ib baa bilaabay tirinta mudnaantii iyo madaxyaweyntii ku qurbaxday dagaalka, waxaanu sii raaciyey hadalkiisa iyo qayb kale oo ka mid ah danyartii muslimiinta oo aanu garanayn amiirku. Cumar oo ilmeynaya ayaa yidhi, dhibi mayso garasho la'aanta Cumar, maxaa yeelay Ilaahay baa garanaya. Aayaddeena saddexaad ee buuggeena Dhambaalada Qur'aanka waa aayadda 114aad ee Suuratul Huud. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Wanaagyadu waxa ay tagsiiyaan xumaanaha. Mar kasta oo aad fasho dembi ku dheh naftaada, mar keliya ayaan gafay ee noloshayda oo dhan ma guuldaraysan. Ha quusan ee weysayso oo tuko laba ragcadood. Intaa kadib ku tasbiixso farihii aad ku dambaabtay kuna akhri Qur'aanka, isla indhihii aad ku fiirisay xaaraanta. Waayo taaha kuwa toobad keenaya Alle agtiisa waxa uu la mid yahay faqa kuwa addeecaya. Eebbana naftiisa ayuu u bixiyey dembi dhaaf badane, sababtoo ah waxa uu kaa doonayaa inaad u soo laabato xaggiisa. Aayaddeenna afraad ee buuggeenna waa aayadda 14aad ee Suuratul Qiyaam. Balil insaanu calaa nafsihi basiira. Insaanku isaga ayaa u xog ogaalsan naftiisa. Waxba kuu tari mayso ammaanta kuwa wax ammaan marka ay kugu sheegaan wax aanad ahayn. Sidoo kale waxba kaa dhimi mayso eedda kuwa wax eedeeya haddii ay kugu tuhmaan wax aanad ahayn. Si kasta oo u wanaagsan yahay insaanku, waa hubaal inuu jiro mid nacebi. Xitaa nebiyadii Ilaahay ma wada jeclayn dadku. Si walba oo u xun yahay qofku, waxaa la soo helayaa kuwo jecel. Xataa Fircoon iyo Namruud dad ayaa u sacabatumi jiray.
Mudraf binu Cabdilaahi ayaa yidhi, Imaamu Maalik binu Anas ayaa igu yidhi, dadku maxaa ay iga lahaayeen? Waxaanu ku yidhi, saaxiibkii dhabta ahi wuu ku ammaanayey, cadowguna waxbuu kaa sheegayey. Imaamka ayaa yidhi, dadku weli waa sidaas, laakiin Ilaahay waxaanu ka magangalnay inay midoobaan carabadoodu. Imaamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka magangalay dadku inay wada ammaanaan oo uu ku kadsoomo, ama inay wada caayaan oo laga helo wax ka mid ah xumaanaha ay ku sheegayaan. Qaybteenna hore ee buugga intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, balse buuggan qiimaha badan si taxana ayaan usoo gelin doonaa barteena YouTube-ka. Mahadsanidin saaxiibayaal, channelka subscribe noo saara, share iyo like-tana nala dhaafin.